Assalaamu calaykum dhalinyaro, waan islaamay meel walba joogtaan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay formationada cusub inaan la wadaagaan rabaa, ama asbuucan ama formationada la dhihi karo waa ugu fiican yihiin. Muuqaalka intaana guda gelin, noola garay, sidoo kale YouTube subscribe dhe hadduu subscribe ku ahayn. Aad u mahadsantihiin. Aa gudagalno muuqaalkeena. Okay, horta ma dhalinyaro, muuqaalka intaana gudaha u gelin waxaan rabaa waxyar inaan ka hormarsho. Haddaa haystaan shax wada epic ah ama ciyaartooyda qaar ay joogaan, ila soo wadaaga insha Allah, waa ka gadan doonaa, ila soo xiriira WhatsAppka. Okay, ciyaartooyda qaar waxaa kamid ah Arnoldkan, labada nuuc, yani midka haysid, midka horeba ahaado, ila soo wadaag insha Allah haddaad ka haysid yani hal kaar. Sidoo kale Frenkie de Jong waa ogtihiin, maalin hore waa la keenay, Barcelona ahay, yani saddex nin oo Barcelona hal mar la wada keenay ninkan, laakiin haddaad ka haysid aad ugu baahanahay. Okay, sidoo kale ciyaartooy kale xigta waa Maxamed Saalax iyo Son, boxkan la wada keenayay. Haddaa haysid Saalax ama Son mid xataa haddaa haysid, waa u baahanahay shaxdaas insha Allah, isoo qabo. Okay, sidoo kale waxaa xiga daafaca. Daafaca waxaa u baahanahay haddii shaxdaas ay joogaan Puyol ama Maldini, labadaasna hadday joogaan shax horta inta kaleeto iska normal. Maldini iyo Puyol haddaa haysid, shaxdaada aad ugu baahan. Sidoo kale Horizon ama Saalax waa inii sheegay. Teeda kale dhalinyaro, haddii uu joogo ama yani epic kale muhiim ay joogaan, waa ila soo wadaagi kartaa insha Allah WhatsAppkayga. Haddaad yani group ku jirtaan, xagga ka heli kartaa WhatsApp group ka mid tahay. Haddaad kamid ahayna, insha Allah linki waxaa soo dhigi doonaa hoos groupka, luuqa iga soo qabo. Okay, taa marka intaa ugu imaado dhalinyaro, waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo. Waxaa gaarnay 2000 oo subscribe eh, 2000 oo qofood muddo yar gudaheed. Taana aniga maana gaarin, adinkaa sabab u ahaydeen, adinkana gaarsiiseen. 1001 jeer waan kaga mahad celinaa. Waa ogaa meesha ka imaanay ilaa 1000 ilaa iyo zero ilaa iyo maanta 2000 joogno. Waxaa ku soconaa wadadii aad ku gaari laheen 3000 oo subscribe ah insha Allah. Taana adinkana gaarsiin kartiin, sababtoo zero naga soo qaadeen ama sadda waxaa joognaa 2000 oo subscribe ah. Marka waad aad u mahadsantihiin 1001 jeer, idinma ana hilmaamin, 1001 jeer waan kaga mahad celinaa. Okay, taa markaan intaa u gudbo, waxaa rabaa formationada. Formationada waxaa dhihi karaa waa formationada ugu fiican. Sidoo kale formationka topka waxaan dhihi doonaa insha Allah save garaysta. Dhalinyaro badan formationada way raadshaan, laakiin markay helaan save ma dhahdaan, waa iska saartaan, kadib markay bedelaan saas uga dhumaan. Okay, marka waxaan ka rabaa maanta formationada save dhahdo indhaho inaad save garaystaan. Okay, marka formationka ku hormar doonaa. Yurub aad tegi doonaa. Yurub markaad tagtid, hoosa u socon doontaa, hoos u soconaynaa weli. Okay, meeshaan Italia ka koreysa liigan Super League ay ku qoran tahay ku dhufa doontaa. Okay, waxaad dooran doontaa marka kooxda saddexaad, kooxda saddexaad 18 79 u dambeysa. Hadda waxaan iska bedeli doonaa formationka hore, formationka yani kooxdan cusub qaadan doonaa. Okay, isla aragno. Marka formationkan waa formationka ugu muhiimsan, dhalinyaro baan isoo weydiiyeen. Waa formation aniga ku ciyaaro, yani formationka koobaad xitaa waa adeegsado. Sidoo kale labadan garbaha intay soo aadi doonaan, haddii kubadda laga soo qaato, garbahan soo xaro doonaan, daafaca RB-ga soo kaalmay doonaan. Sidoo kale ninkan isagana LB-ga iyo weerarka. Sidoo kale ninkan hadda inta ugu badan dadka Thiago Hernandez ay wada haystaan, anaga xataa Thiago Hernandez ku dheelaa freega ahay. Soo marka ninka horena waa u baxaa inta badan, xawaariisa ay u sareeyaan. Okay, formationkana labaad waxaa doonaa South America inta imaan doontaa. Sidoo kale waxaad dooran doontaa Argentine. Argentine xulalkaa tegi doontaa. Kulley waa aragtay saa maleyna, waan boobsiiyey. Okay, formationka qaadanno. Marka waa aragtaan formationkan waa second striker iyo striker, sidoo kale LMF iyo RMF. Formationkan waxaa dhihi karaa isagana aad inuu anfacaa, laakiin hadda kii ka horreeyey waa inaa save dhahtaa. Okay, waa ka soconaynaa. Sidoo kale waxaa doonaa Argentine League. Argentine League kadib waxaa ka dooran doonaa kooxdan hoose jirtaa umaleyna, kooxaha hoose kamid tahay, hoose u socon doontaa. Okay, waa kooxda hoose. Okay, waatana waa kooxda ugu hooseysa midda ka koreysa. Okay, formationka iyadana isla aragno. Formationada qaar ku qanciya waa inaa save dhahtaa. Sidoo kale kuwa muhiimka ah, formationkan asaga dhalinyarada kuwa isoo weydiiyeen ama ga codsadeen kamid yahay, waxa uu soo hormariyey. Okay, hadda ani Bellingham shaxdan waa shax yar ku tijaabinaa ama ku sameynayo videoga. Waa laba number 10 iyo laba striker. Sidoo kale labadan CMF mid ka dhigi kartaa qadka dhexe, midna DMF, laakiin aniga laba six, sababtoo laba six aad ugu fiican yihiin. Okay, aan ka soconno. Isla South America ay doonaa. Kadib waxaa ka dooran doontaa Brazil. Okay, kooxdan waa kooxda labaad, kooxda ugu horeysa midda ku xigta waaye. Okay, formationkeeda iyadana aragno. Okay, waa aragtaa, iyadana waa second striker iyo laba number 10 eh. Shaxtan iyadana wax dhihi karaa iska normal, yani 100% maaha. Okay, ka soconno. Isla waxaa ay doonaa markaan Asia, Korea League tegi doontaa. Iyadana waa reey doonaa, hoosta jirtaa umaleynaa. Okay, waatana kooxdan waaye, kooxdaas ka qaadan doontaa. Formationka isla qaadano. Okay, waa aragtaan formationka isagana ma xumo, waa laba number 10 iyo dhexda oo CMF iyo DMF waa leedahay. Sidoo kale striker wuu leeyahay. Formation waxaa dhihi karaa isagana ma xumo. Okay, waa ka socon isla Asia.
Waxaad tegi doonaa G2da, kadib waxaad dooran doontaa kooxdan hoos u soconaya. Okay, hoos jirtaa weli. Waatana kooxdan qaadan doontaa. Okay, iyadana formationkeeda isla aragno. Kooxdan waxaa dhihi karaa yani formationkan waa back three bis, laakiin waa top. Garoonka inta kale meel bannaan male, waa laba second striker iyo striker. Shaxdan ayaa top. Haddaa back three dheshid, waa formationka ugu fiican aa ku dheeli kartid. Okay, isla Asia ku laaban doonaa. Okay, teamka hoos u jiraa. Okay, waa kana teamka formationka, iyadana aan isla aragno. Okay, formationkan isagana top waa back three, waa formation kale aa ku dheeli kartid. Formationkan inta wuxuu soo aadi doonaa, yani RB asaga kusoo bixi doona, ninkan ilaa dhexda buuxi doonaa. Sidoo kale ninkan kale oo yani meesha ii saaran yahay hadda Rodri, asagana RB-ga dhankaas dhul uu ku buuxi doonaa dhulkaas. Marka haddaa back three dheshid, asagana waa formation kale ku anfici doona. Okay, markaan Yurub aadi doonaa, Asia waa u goynaynaa. Okay, hoos u soconaya Italia League hoosteeda. Okay, waxaad dooran doontaa marka kooxdan S ka bilaabata. Okay, formationkeeda ayadana ma xuma, formationkeeda aad u fiican, dhalinyar badan ku dheesha arkay. Okay, waa kana formationkan, waa laba striker, hal number 10 ani Maradona ay saaran iyo saddex dhexda. Halka midka dhexda waxaa ka dhigi kartaa DMF, labada garabna CMF waxaa u degi kartaa. Okay, formationka isagana waxaa dhihi karaa aad uu ini anfici doonaa, save garaysta. Okay, isla Yurub aadi doonaa, xulalkan aadi doonaa insha Allah markaan. Okay, Faransa aadi doontaa. Faransa formationkan Faransa waaye. Okay, formationkan isla aragno isagana. Okay, formationkan isagana ma xuma, waa striker, second striker, Neymar yani geesahan soo bixi doona. Mar walba strikerka waxa waaye yani ciriir galo, ninkaana soo bixi doona ama strikerka imaan doona booskiisa. Sidoo kale laba garab aad uu muhiim u yahay formationkan isagana. Okay, ka soconno, isla Yurub joognaa. Markaan Yurub aadi doonaa xulalka, weliba waxaa aadi doonaa Ingiriiska. Okay, Ingiriiska waxaan maleyna kor iga xigaa. Waa kana isagana formationkiisa. Ninkaana waxaa formationkan wuxuu ku anfacaa dadka daafaca dheela, waa back five, yani shan daafaca lagu dheeli doonaa. Sidoo kale laba dhexdaa, laakiin laba dhexdaa mar walba waxay ku fiican yihiin inaa ka dhigatid DMF, sababtoo dhexda aad u faaruq tahay. Haddaad CMF ka dhigatana waa okay, sababtoo daafaca maadaama, laakiin daafac mar walba kuma buuxi doono booska, yani qadka dhex. Okay, ka soconno. Formationkan waxaan dhihi karaa waa formation dadka daafac dheelaa aad u anfici doona. Haddaad daafac leey tahay, formationkan ku anfici doonaa. Okay, ka soconno. Marka waxaan ku laaban doonaa Asia, weliba Korea League. Okay, saa ini sheegay Korea waaye, kooxdana qaadan doontaa formationkan. Isagana formation kale aad u fiican waaye. Okay, waa isla aragno, waa formationkan. Okay, waad aragtaan rajeynaa, waa formationkan. Isagana waxaan dhihi karaa ma xuma, inkastoo weerarkiisu yar yahay, laakiin formationa macquul galow ka mid yahay. Okay, formationkan xiga isagana waa isla Korea. Okay, isla kooxdan waaye. Formationka saara doonaa, kii hore iska bedelaynaa. Okay, kana waa yani shan daafac iyo saddex dhexdaa iyo laba strikera, inta udhexaysana waa furanta, yani wax lambarteena iyo ma lahan iyo ilaa garbaha. Marka shaxdan iyadana ma xuma, shaxdan dad badan iyadana soo weydiiyeen, waa shaxda labaad saddexaad ama laysoo weydiiy karaa. Okay, ka soconno formationkana kale, Africa ay doonaa markaan, weliba Zambia. Okay, iyagana formationkiisa saara doonaa. Aragtaan isagana laba garab. Formationka anaa kusoo ciyaaray, hadda iguma horeyso, mudda kusoo ciyaarayay. Formationka ma xuma, aad u fiican yahay. Labadaas weli waxay ku fiicanta dhexda inaad DMF labada ka dhigato. Formationkan inuu safe yahay rajeynaa. Okay, ka soconno. Marka isla Africa ay doonaa, maya, markaan Brazil ku hormaraynaa. Okay, Brazil soo qaadan doonaa formationkeeda. Okay, formationkeeda ma xuma, waa striker, second striker, laba garab, ma xuma ayagana. Sidoo kale meesha Neymar iyo Maradona isku bedeli karaa, laakiin muhiimadda waa inay yani shaxina tuso. So intaas hadafkii waaye. Okay, marka formationkan kuley aad taqaan midku anfaca, aan ahaan formationkan ma xumo. Okay, waxaa aadi doonaa isla Yurub haddana, xulkaasa fiiri doonaa isagana. Okay, waa kana formationkiisa asaan tusi doonaa. Adig kii ku anfaca ama yani qaab ku dhishay taqaanin iska save gareyso. Beri ka maalin waa la qaadi karaa formation, ma alla doonaan. Beri waxaa laga yaabaa, tusaale muuqaalkan daawanaysid, muddo kadib formationkan aaweysid, yani inay soo weydiis laga yaabo, yani formationkan ma yaallo, formationada iskama alloo doonaan. Okay, formationkan artaan waa laba lambar 10 ah iyo striker. Isla Yurub haddana aadi doonaa. Chile miyaa la yidhaha waddankan?
Wadankaas raadi doonaa isagana. Formation waa marka saa inii sheegay, beri ka maalin daawis, yani muuqaalkan 2 asbuuc, asbuuc kadib update kala dhacaa, waxaa laga yaabaa in lagu qaado. Soo marka haddiiba daawatay, nasiibaa leedahay, save garayso formationada ku anfici doona, waa laga yaabaa in la qaado. Okay, formationkan isagana ma xuma, waa laba striker, inkastoo daaficiisu xun yahay, weerar saa idan uusan lahayn. Formation waxa dhihi karaa isagana waa iska normal. Okay, ka soconno, waxay doonaa Africa, Nigeria ka dhici doonaa. Okay, waa aragtaan, Nigeria soo qaadanay, formationka saaranaynaa marka. Okay, formation bedelno. Okay, formationkan isagana formation daro kamid yahay, waa 4-4-2. Dhexda dhan waa xiranta, daafac waa xiran yahay. Waa waxaan dhihi karaa isagana waa ma xuma. Dhalinyarba maadaama soo weydiin dad danaynayeen inta, yacni dhulkan waa ay doonaa ninka dhexdaa. Marka formationkan isagana ma xuma, ninkan waxaa bedel doonaa, dhex caadi dhelsi doonaa. Soo marka muhiim aad ciyaartoyda haysta ku xiran tahay, yani isku ciyaartoy waa saa in shax yara ku sameynaa. Okay, waa ka soconno. Africa ayadana aadi doonaa, weli Cameroon aadi doonaa formationkeeda. Okay, waa tana Cameroon. Okay, isagana isla aragno formationkan. Okay, formationkan waa afar daafac, saddex dhexe, saddex qad dhexe oo isgarab yaalaan, sidoo kale saddex nin oo weerara. Ma xumaa dhihi karaa formationkan asagana. Soo markaa dhihi karaa formationka asagana hala save garaysto. Okay, Asia ku laaban doonaa, hoose u socon doontaa kooxda. Okay, kooxdan waaye soo qaadan doonaa, iyadana waa laba striker. Dhowr mar aan kusoo cesho malena formation nooc, yani laba striker, laakiin way kala duwan yihiin, yani hal nashqad ma wada ahan. Okay, asagana ka soconno. Waxaa geli doonaa formationkeena muuqaalkan ku dheeri amalena. Formationka ugu dambeeya waxaa geli doonaa waa Ciraaq. Okay, formationkan isagana waxaa dhihi karaa yani 100% maahan, laakiin formation xun maahan, aad ini anfici doonaa. Okay, teeda kale dhalinyaro, waa saa inii sheegay, muuqaalka waxaan kusoo gabgabi rabaa shax, yani qofkii haysta shax wada epic-ga oo aad u fiican hayla soo xiriiro. WhatsApp waxaa ka heli kartaa qaybta commentiga, waxaa yaala WhatsApp groupka. Groupkan soo gashid, luuqa iga soo qaba, arki doontaa sawir group saaran ay saaran isla kaarda ay ugu qoran. Aad u mahadsantihiin, insha Allah waa inoo muuqaalka xiga.